Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa maskiinka Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla oo idin leh. Waxaana wareeriyey balyaha saaxiibtay, my girlfriend, my boyfriend. Waa islaan la qabo, waa midaan la qabin, waa mid xaas le, waa midaan xaas lahayn. Meelaha looga sheekayso dhallinyaroy waa is ogna, wax kale lama hayo. Duqdii saaxiibtay ahayd, agii saaxiibkay ahaa yaa socota. If you love your boyfriend, I love my girlfriend. Reer Yurub, reer America, reer Kenya, reer Etoobiya, reer Muqdisho, waaba la tumanayaaba, la tumanayaaba, la tumanayaaba. Tumasho, tumasho, dhigdhac, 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 baby, sweetie, honey, I miss you baaba ka socotaba. Abay, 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 xaaraantii baa ilbaxnimo noqotay, zinadii, sharmuudnimadii baa xalaal noqotay, ilbaxnimo noqotay. If you love your boyfriend, I love my girlfriend yaaba lagu leeyahay. Na wiilka saaxiibka haddaad jeceshahay amba gabadha saaxiibtaya baad jeclahay. Carradii AIDS baa ku faafay, malax baa la kala qaaday, AIDS baa la kala qaaday, jabta iyo jufan baa la kala qaaday. Waxa gabar jabta ku dhacday iyo waxa wiil jabta ku dhacday, waxa gabar AIDS ku dhacay, saaxiibtay maxaa laga helay? Soo bood, soo bood, soo joog. Ninkii laga waayo soo jibsa laga hela. Welcome, AIDS-ka ku soo dhowow, baarada ku soo dhowow, qurmuunka ku soo dhowow, urka ku soo dhowow. Adeer, naagtaan isbihinbihinaysa oo saa iska siinaysa oo midabka soo marisay, adeer, gudaheeda wax ku jira ma ogtahay? Wiilkan six pack bal surwaalka u dheeday, shaatiga u dheeday soo gashaday, adeer gacaliye, gudihiisa waxa malax iyo maal iyo ur iyo AIDS iyo jabto iyo qurun iyo gonorrhea iyo chlamydia iyo syphilis iyo balaayada ku jirta uurkiisa ma ogta? Yaa soo joog, ninkii laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Maxamed Yaasiin wuxuu ku leeyahay Diyaaro ka hadal. Diyaaro waa muslintay, nin Masaariyana qabay, waana soo muslintay, waana la khaarijiyo. Ingiriiska sirdoonkiisa M16 miyaa la baa khaarijiye, Faransaana lagu dilay. Maxaan ka hadalnaa Diyaar? Halkaa noogu jooji. Baarada AIDS-ka war ka jooga, war AIDS-ka ka jooga. War nusaac aad xoogaa boodboodday oo iimaanka Alla kaa qaaday, aad boodbooddo, gabar dhunkatay xoogaa fafafafafa ayaad maaragtay. Hore gabar Ingiriisa waxaa dhacday, aan idiin sheegay, Soomaaliyey, war ma haysaane. Gabadha Ingiriiska waxaa ku dhacday nin Soomaaliya iyo AIDS ku riday. Waa dalka Ingiriiska, waa 10 sano ka hor. Gabadhii waxay qortay warqad bay qortay, waxay tiri waxaan galay jeel baan galay bay tiri, xabsi baan galay, xabsi daa'im bay galay bay tiri. Waryaala reer Columbusow, waxaad tagtaan health department oo ku taalla Main Street, taga waryaa. War anaa tegey oo wallaahi wabilaahi watallaahi anaa tegey oo dhakhaatiirta waraysa la yeeshay. Dadka Soomaaliyeed AIDS-ku waa ku dhacay, waxaana u badan oo uu AIDS-ku ku baxay dhallinyaradu ku dhacay. I love, if you love your boyfriend, I love my girlfriend. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Walaa muttakhidaati akhdaan. Naagaha fiican waa naagta aan lahayn saaxiib yarow. She doesn't know a boyfriend. Ninkii baa safraya, waa taraagle, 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 taxi buu wada, taxi. Kasi waxaa hore hebel ha walaal lay waran ha see tahay ha odagii ha taraag ha waa safra, odagii waa safra ha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. See gurigiisa u soo gelinaysaa nin kale? See nin islaameed gurigiisa nin kale u soo gelinaysa? Yaa kuu idmay? Asagiina wuxuu tagahayaa taraaggii buu cayriyey, ilaa islaantii baa ka mashquulsane. Meeshuu tagaba kalaab buu gelahayaa, stop-tu tagaba naag baa u saaran. Waa ragga ciyaal suuqa, ragga akhyaarta maaha, waa naaga ciyaal suuqa ee maaha dadka xunxun maaha.
Adeer gacal iyo gabadhaada wakhti sii oo xaaskaaga ilaalso. Ina alrijaala annaadiriina ila annisaa mithlu lkilaabi tatuufu billuxmaani in lam tasun tilka alusuudu luxuumuha ukilat bilaa ciwadin walaa ahmaani, buu yidhi ninkii gabiyey. Wuxuu yidhi nimanka naagaha fiiriya shaqo kaleba ma hayaanba, naag fiirinteed iyo cambarkeeda inuu ku mashquulsan yahay ma shaqo iyo adduun iyo aakhiro iyo sharaf iyo tacli, wax kale male. Gym-ku aadahaya, markuu dhisahaya, wax kale maahaya, surwaal huudhayo casarka xiranaya, habeenkii o dhan waa soo jeedaya sidii eygii, maalintii o dhan waa bakti, waa jiifaa. Gabar maaragtay laqaba unbuu daba ordahaya. Nin baa gebiya marka wuxuu yidhi: ina alrijaala annaadiriina ila annisaa, nimanka naagaha saa u fiirsanaya berideeda iyo xabadkeeda iyo meeshay martaba ku daba jiro, wax kale aana haynin, iyo teleefonkeeda, text message, Viber, bahalkii magta, yani maxaa la dhahaa, balaayadii jira YouTube, balaayadii kale muxuu, WhatsApp yaa la dhahaa, balaayo oo dhan ba ayadii buu ku jira, wax kale ma text me buu ayadun buu saas ugu daba jiraaba. Ina alrijaala, nimanka, annaadiriina fiirsada ila nisaa, naagaha, mithlulkilaabi, waa ey oo kale, tatuufu ku wareegaysa, biluxmaani, hilib shiilan, ey gaajaysan oo hilib shiilan ku wareegaya. Bal ka warrama Soomaaliyey. In lam tasun tilka alusuudu luxuumuhaa, eydaasi haddii ay ilaalsan weydo, hadday waardiyeysan weydo, maya, libaaxyadu hadday waardiyeysan waayaan hilibkooda, hilibkaa gabadha, gabdhaha laga wadaa, xaaskaaga adeer haddaad waardiyeysan weydid, ukilat, waa la cunayaa, bilaa ciwadin walaa ahmaani. Adeer, bilaash baa lagu cunayaa, barqadii baa raq la siisanaya. Adeer gaaliya, idan gabadhaada waardiyeyso, xaaskaaga waardiyeyso. Waddamo waxaa jira la ii sheegay, ninku markuu safraayo quful weyn buu soo qaataa, islaantuu dhexda uga xidhayaa, meel yar oo ay ka kaadiso u furaayaa. Quful waa xoolanimo weeye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War kuwaas xaggay joogaa talow? Kuwana waxaa la ii sheegay waddamada qaarkood islaanta markuu ka safraayo waaba tolhayaaba, waa tolhayaaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tolliin markuu soo noqdana miskiintaas ka war. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qaraacan. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waa dhowrsan tahay. Gabadha Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. Gabadha Soomaaliyeed karaamay leedahay. Gabadha Soomaaliyeed lagama yaabo baaro, xaaska Soomaaliyeed lagama yaabo inay fadaraha weysato, ey ay dhalay oo AIDS qaba inay lugaheeda u furto lagama yaabo. Caan bay ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed dhowrsanaanta iyo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha iyo xishoodka iyo adkaysiga. Yaa wallaahi billaahi tallahi baan been idiin sheegay. Nin baa wuxuu leeyahay Abdul Xasan waa sheegay. War maya, waxyaalaha dhacay oo caalamka ka jira ay kaga sheekaynaya. Yaa waryaara, war nin walow islaantaada ilaas taraag buu saaraya, taraag, taraagle, taraagle laaya ku qaadi wey caku asal badhaa. Xataa gabadhii u cimaya: walaalay, see tahay, caafimaad ka warran walaalay, iimaan baan kugu dardaarma walaalay, Ilaahay ka xishood walaalay, isdhowr walaalay, eyda iska jir walaalay, guriga walaal dugso. Waryaara, ninkii gabyay baan idiin sheegay, wuxuu yidhi: ina ashabaaba waalfiraaqa waaljidaa mafsadatu lilmar'i ayumaa mafsada. Wuxuu yidhi ina ashabaaba, dhallinyaranimadu, iyo walfiraaqa, firaaq waa nin dhallinyara oo markuu intaan eg yihiin glands-ka ama qanjaradu secretion, hormoonno kala duwan bay saa u sii daynayaan. Yaa xoog buu leeyahay, yaa xoog buu leeyahay. Marka ina ashabaaba waalfiraaqa iyo firaaqadu waa dhallinyaranno, firaaquna haystaa. Waljida waa shabaab, waa dhallinyaro, waa firaaqo, barwaaquna ku jiraa. Mafsadatun lilmar'i ayumaa mafsada. Adeer gacaliya, waa lagu fasaadaa maahana, sharmuud baa lagu noqonayaa, sharmuutay gabadhii noqonaysaa. Idan maxaa lagaaga baahan yahay? Gabadhaada mashquuli. Waa dhallinyaro soo maaha? Barwaaqayna ku jirtaa. Adeerow gacaliya, gabadhaada mashquuli. Oo maxaad ku mashquulisaa? Daacada Ilahay ku mashquuli, Qur'aan ku mashquuli, diin ku mashquuli, iimaan ku mashquuli, laa ilaaha illah ku mashquuli, dugsi Qur'aan ku mashquuli, wacdi ku mashquuli, muxaadaro ku mashquuli, adeerow mashquuli.
Gabadhune ninkeedii ha mashquuliso, ha mashquuliso. Ninkaa ayada qaba ha mashquuliso. Truck driverkii waa loo soo galay buu ku leeyahay. Adeer, ama truck driver ahaw, ama islaantaada dal Carab uga tag, ama dal kale uga tag, adeer gacaliya, islaantaadu aday kuu joogtaa. Cali Mire sheekha ka xishooday. Fardowse Cadday waxay leedahay, maasha Allah, haddii Ilahay kudmay Cabdi Sheekh. Anigu waxaan ka hadlayaa nimanka ciyaal suuqa ah oo wax kale aan haynin. Waryaara, inta gabar Soomaaliyeed oo maskiina oo Nairobi looga soo tegey ama Maraykan lagu guursaday oo meel cidlaa looga dhaqaaqay, yaa fidnowday? Ma malayn kartid. Yaa fidneeyey? Waa ina abtigay, gurigii buu gelaya, nin murquu intaa leegyahay. Waa in adeerkay, isagana wuxuu waa in adeertay. War in adeerta ayaa ku yidhi u gal? Yaa ku yidhi u gal? Yaa ku yidhi u gal? Yaa ku yidhi u gal? Waa in abtiday buu ku leeyahay. Wa banaati cammika baa Ilaah yidhi, gabdhaha adeerkaa guurso. Wa banaati cammika, gabdhaha eedadaa guurso. Wa banaati khaalika, gabdhaha inaabtidaa guurso. Wa banaati khaalaatika, inaabreeddaa guurso. Saasaa Ilaahay leeyahay, waaba loogu hormariyeyba. Waryaara, diintii xaggee ka joogna? Macawaan baana. Waryaa, yaa ku yidhi u gal inaabtida iyo eedada iyo inaabtiga? Waa inaabtigay bay ku leedahay, xabadkay saaraysa, xabadkay saaraysa. Waaba Qays iyo Leyla, soo ilmaabti ma ahayn? Waa sida la sheego, Allahu aclam, run iyo been. Yaa nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum wadukhuulu cala annisaa, beware of entering for women." Iska jira haweenka inaad dalaq u dhahdaan guryaha. Qaaluu: "Afara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah?" Ka warran bay dheheen, ninka qaraabadiisu hadduu xididkiisa iyo qaraabada iyo dee guriga dalaq soo dhahan, ka warran? Alxamu huwa almawt buu yidhi nabigu. Waaba danger, waaba geeri. Midka kuu dhow baa geeri aba. Hay, laysu soo gala halka cad baa la soo galay, waa geeri. Waa in abtigay, waa in adeerkay, waa in eedaday, waa in abtigay oo duqii guriga lahaa. Yaa idanka qaatay? Yaa idanka qaatay? Haye, war yaa ku idmay in abtida inaad gasho? Yaa ku idmay? Haye, wuxuu leeyahay dilaa gedo. Haye, Daahir Axmed wuxuu ku leeyahay, Daahir Axmed wuxuu yidhi waa nin murquhu inta la eg yihiin sheekh. Bal ka warrama ka dilaa ku idmaayo. Alxamu huwa almowt. Aad baad u basan tahay. Alxamu huwa almowt, maasha, waa danger. Ka kula dhashay qaraabadaada waa khatara, gurigiibu galay. War ka kaa fog waad iska ilaalinaysaa. Hay, Cabdikariim Cumar wuxuu leeyahay sheekada rawaad buu leeyahay. FTC Cumar wuxuu leeyahay action buu ku leeyahay dilaa kudbay. Cabdullahi A Cabdullahi wuxuu ku leeyahay waa shidan tahay, xaqaa shidan, xaqaa shidan din sheekh, maasha Allah, hawda iyo Habar Yoonis, maasha Allah. Maxaan ka yeelnaa marka boyfriend? Gabdhaha Ilaahay ammaanay wuxuu yidhi: "Walaa mutakhidaati akhdaan." Saaxiib yarow, ma taqaana? She doesn't know boyfriend, she doesn't know, she doesn't know a boyfriend. War maanta ma jiraan. War waxaa lagu leeyahay maantay Soomaaliyey, Yurub iyo Maraykan waaba la isla degaaba, waa roommate baa lagu leeyahay, waa roommate. Waryaar, annaga ka warayna, gabar baa la uuraynayaa, saa leeyahay sheekhow halla balaa laisku exeeyo, laisku asturo. Wixii wax caaday bay noqotayba. Aroosyadu ma dhacaan qaarkood ilaa uur la yeesho. War Ilaahay ha laga yaabo, war Rabbi ha laga yaabo, war diinta, war furriinkii baa batay. War furriinku inuu bato maxaa keenay? War yaara, naag ninku markuu la tunto, xaaraan kula tunto, haddana guursado, guurkaasi ma waaro, ma waaro. War yaara, naag gabadhu waa inay sharaf isu yeesho oo qiimo isu yeesho. Xataa gabadha Soomaaliyeed baan kuu sheegayaa, ninkaad jeceshahay, si kasta aad u jeceshahay, qiimo isu yeel, bannaanka ka mar, telefonka ka dami, text message ha u qorin, ka carar, bannaanka ka mar. Dherarku daadinaya, abaayo, inaadeer, wallaahi bilaahi guur baan rabaa degdega, si degdega inaan kuu guursadaan rabaa wallaahi. Laakiin hadduu ku qandhuufto ama ku dhunkado ama kula cayaaro ama kula niikiyo ama kula boodboodo ama ku taabtaabto, adeer gacaliso, ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Adeer gacalis, ha is cid kale ha eedaynin, is eedee. Calaf la baad noqonaysaa, calafkaagii adaa isa seejiyey, adaa rakhiis iska dhigay, cheap adaa iska dhigay. Don't tell me, adeer gacalis, don't tell me. Hadhowta ooyeysaa leeda ninkii waa ifura. Ninku shalay ciyaar buu kula ciyaari jiray, girlfriend buu kula ahaa, maanta waa kaa xiisa dhacay. Or waa tii shalay buu ku leeyahay, shanqar yar guriga hadduu albaabku saa u ruxmo, or tii shalay aan la ciyaari jiray yaa la ciyaaray buu leeyahay, ayadana yaa la ciyaarayo, ma kuma aaminayaba. Come on.
Mid walba inta rij ismarisay, qadhib qadhib qadhib, xijaabkii tuurto bayba saas leedahay. Haddii kudmahayo xabadkeedi iyo naaseedii bay raqiis ka dhigaysa. Haddii kudmahayo naaseesu dhaama oo qiimaysu yeela oo mooryaatan jiridoo tuugto yaydoo ma naxariistayaalka qiimaysu yeela. Wallahi qiimad yeelanaysa iyo billahi tallahi dahab buu kugu gadanaya. Wallahi dahab, dahab iyo cambar yurul buu kusiisanaya, wallahi billahi tallahi. Wuxuu ku leeyahay gabdhaha haddaan guryaha loogu gelin, war caddaan baa u jooga iyo madow, caddaan iyo madow baa u joog ku leeyahayoo nimanka Soomaaliya waaba ka dhuumanaysaayo, waaba shiikhad bay sa kaa dhigaysaayo, indha shareer bay kuu xidhanaysaayo. Madowga markay aragtaan, "Hi bro, hi baby, hi, how you been, man?" bay leedahay buu ku leeyahay. Waraara gabdhaha afka leexiye, idinkaa madow raaca oo idinkaa xaaraan ku jira oo idinkaa qurun ku jira. Waryaara, qadaf baa la dhahaa, qadaf. Gabar Soomaaliyeed lama qadfi karo, loomana gafi karo. Yaa arkay ayadoo madow la socota? Yaa arkay ayadoo caddoon la tumanaysa? Yaa arkay ninkii isha saaray? Yaa arkay? Madaa arkay? Madaa u jeeday? Qiyaamaha madaa lagu soo taagayaa? Maadaa arkay ayadoo tumanaysa oo niikinaysa? Anigu xukunkan ka hadlay, ma bannaanaa iri boyfriend iyo girlfriend, laakiin yaa arkay gabar Soomaaliyeed oo tumanaysa? Maadaa arkay hooyo Soomaaliyeed oo tumanaysa? Maadaa arkay? Anigu waa ka digay keliya. Taraaglow xaaskaaga ilaaliso, tagsiilow xaaskaaga ilaaliso. Gabadha ninkeedu ka maqan yahayo, ninkaagii waani wax dara, Ilaahay ka baq, xaaraanta iska ilaali. Haddaad xaas u baatana guurso, laakiin iska ilaali xaaraanta. Naag saddexaad bartaa ku leeyahay Aniise Maxamed Mir, anu gabar Soomaali war qafkaas jira runta u sheeg bay tiri. Adigu maxaad Carabta u go before you believe? Okay, Cabdikariim Cumar Dabacsan, erayadan yaa isticmaala? رجال وكذاب وفاجر وأفاق أثيم ومراوغ ومخادع وماكر وعدو للسنة وخبيث مخيب ومائع ومميع وضال مضل ومبتدع حبيب وكذاب أشر وأحد الدجاجلة. Yaa erayada isticmaala yidhi? Dajaal iyo beenlow iyo faajir iyo afaak athiim iyo muraawig iyo mukhaadic iyo maakir iyo sunnada mid cadow ku ah iyo khabiis mukhbith ah iyo maa'ic mumayic iyo daal mudil. Yaa isticmaala? Oo mubtadic iyo khabiis kadaab ashir. Okay, wuxuu ku leeyahay Mahiiga ayaa gabar Soomaaliyeed qaba. Waxaa yidhi Cabdiqani Cali, Mahiiga ayaa gabar Soomaaliyeed qaba. Qabiilka ay tahayna anigu ma sheegahayo, waa sida la sheegahayo. Waxaa qabay ku leeyihiin Gabre ayaa anigu arkay Gabre oo laba gabdhood oo Soomaaliyeed la sawira. Nin madaxtooyada fadhiyana, wallaahi wabilaahi watallaahi, wuxuu igu yidhi 9 jirka iyo 10 jirka iyo Gabra kufsadaa. Ciidamada Itoobiya waxaa laga sheegay Baay iyo Bakool ilaa Janta ku dishay ilaa Soomaaliya inay AIDS ku faafiyeen. Waryaara, Soomaaliya hadda cudur baa lagu faafiyey. Waryaa, yaa la socda cudurka hadda lagu faafiyey? Kuuba miyaa la dhamise ise buubu? Cudur dadkay gariirayaan waa sun baa lagu leeyahay, iyo AIDS iyo cuntada loogu dara Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga meel walba. Ilaahay baan ku dhaar, Soomaaliya o dhan dadkii waa daadsan yihiin sun. Qaar waxay ku leeyihin waa badda sunta taalla. War waa la sumeeyey dadkii. War ma haysaan, war ma haysaan. Cali Khaliif Cali Washington wuxuu leeyahay sheekh sheeko been ah, sheeko been. Okay, Ramle Cabdi waxay leedahay dhalinyarada arrintan way u baahan tahay, dhalinyaradu arrintan way u baahan tahay bay tiri. Boyfriend iyo girlfriend, saaxiibayaalow, AIDS baa faafay. Ninkii AIDS ku dhaco, warya, gabar Soomaaliyeed buu inta isu waxeeyo, isu waxeeyo oo laba huudhaya u gashado oo gaari rent car soo qaato oo xoogaa isu soo rinji. Waryaa, nimankii baa maanta waxay marsadaan rinji bay ismariyaan, waa iscaddayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, rinji ismariyaan ka war. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gabar Soomaaliyeed buu khaldaya, markaasuu AIDS ku ridahaya. Naag madow uu la soo tumanaya, markaasuu gabar Soomaaliyeed AIDS ku ridaya. Anuu gabar Soomaaliyeed oo tumanaysa ma arkin, laakiin nimanka Soomaaliyeed, rag badan oo Soomaaliyeed, golayaasha ay isugu yimaadaan waxay ka sheekaystaan sharmuudnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba gabdhaha mid walba oo gabar shukaansada ama la hadlay, "Anaa qaba," buu dhahaa. Saaxiibadiisa kula sheekaystaa, "Heblaaye anaa qaba, anaa kufsada, anaa la seexda." Markaasuu gabar muslimada oo Soomaaliya oo maskiin oo walaala iska warran bay tidhi yuu inta ragga speakerka shiduu le dhegayso inay sharmuuto tahay nin tusayaa. Markaasuu u shidayaa. Markaasaa gabadhii Soomaaliya sharafteedii lumaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo is jira, eydaan iska jira. Gabdhaha Soomaaliyeed oo raqiisa iska dhiginina. Gabdhaha Soomaaliyeed oo is adkeeya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, madow ma anugu idinku inkaga baqi maayo oo caddaan idinkaga baqi maayo, sababtoo gabdho sharaf laatiyin oo dhowrsan. Oraa ninba Soomaaliyeed waxay ugu leeyahay ee huteelada Yurub iyo North America gabdhaha Soomaaliyeed waa on call, on call.
Waaba on call. On call maxay tahay baa idhi. Ilaahay baan ku dhaarta. Wuxuu igu yidhi on call waxaa la dhahaa yidhi naagaha sharmutooyinka oo la wacdo, naaga Soomaaliyeed baa ka buuxi igu yidhi. War waxaas waa been baan idhi. War Ilaahay ka yaa. Anugu ma arkin, nin Soomaaliyeed baa igu yidhi. Waa la yidhina lama sheego. Haddaba waxaan leeyahay, gabadha Soomaaliyeed yaa gurigeedii ka soo qixiyey? Yaa Muqdisho ka soo qixiyey? Yaa Caabudwaaq ka soo qixiyey? Yaa Buulaxawa ka soo qixiyey? Yaa Dhuusamareeb ka soo qixiyey? Yaa Gaalkacyo ka soo qixiyey? Yaa Garowe iyo Boosaaso ka soo qixiyey? Yaa Hargeysa iyo Burco ka soo qixiyey? Yaa Boorama ka soo qixiyey? Yaa Cadaada ka soo qixiyey? Yaa Galdogob ka soo qixiyey? Yaa Burtinle ka soo qixiyey? Yaa Ceergaabo ka soo qixiyey? Yaa ka soo qixiyey Hiiraan? Yaa ka soo qixiyey Jawhar iyo Shabeellada Dhexe? Yaa ka soo qixiyey Afgooye? Yaa ka soo qixiyey Marka? Yaa ka soo qixiyey Baraawe? Yaa ka soo qixiyey Dilakidmaayo Baaya, Bakool iyo Baydhabo? Yaa ka soo qixiyey Kismaayo? Yaa ka soo qixiyey Dilakidma Baardheere? Yaa gabdhaheenna soo qaxiya dulliga iyo darxumada baday, meel kasta in lagu kufsado, meel kasta ku dacdaran yihiin? Aabbaheedu waa la dilay, walaalkeedu waa la dilay, inadeerkeedu waa la dilay, way soo qaxday. Kuuka ayaa kufsanaysa, Etoobiyaan baa kufsanaya. Dalkii Soomaaliyana raggii waa ka soo qaxeen, raggiina xabsi baa lagala daalay, gabdhihiina waa la kufsanaya. Yaa waxaas baday? Ragga Soomaaliyeed. Ey najaasa ragga Soomaaliyeed baa ah, najis ninka Soomaaliyeed baa ah, ey ragga Soomaaliyeed baa ah, tuug ragga Soomaaliyeed baa ah, mujrimiin dhigyacaba ragga Soomaaliyeed baa ah, qabqablaha najisa, tuug ah, sharmuud ah, najis ah, kuwaasa ey ah gabdhihii Soomaaliyeed siciyey. Kuwaasa ey ah. Wallaahi bilaahi tallaahi ey weeye. Waana kuwaan kuwa wax dila, dadka laaya, inaan in la dilo waajib weeye walaalayaal. Kuwana soo qixinaya, Etoobiya nagu soo hogaaminaya, Kenya nagu soo hogaaminaya, gabdhaheennii rakhiiska ka dhigay, darbal walba ay yaallaan hooyooyinkeen, meel walba lagu kufsanaayo, lagu caayay. Caddaan baa kufsada, madow baa kufsada, waa isla fiican yahay. Yaa ku isla fiican yahay. Gabdhihii daroog ay ka dhargeen dariiqyada yaallay, yaa aabbaheed dilay gabadhaan maskiinta agoonta ah, aabbala'aanta ku soo kortay? Yaa walaalkeed dilay? Soo eyga eygu dhalo adiga ma aha? Mooryaanka jirida dayidagaa soo maaha? Soo maaha adiga? Soo adiga awowgaa maaha waxa dilay? Soo walaalkaa maaha waxa dilay? Soo inadeerkaa maaha waxa dilay? Maxay dhinta masaakiintan, masaakiintan dayacan, hilibka ceeriinka derbiga yaalla, ayadoo sakiiray soo gashay dal gaalo, sharaftii baa ka dhimatay, dhaqan gaalaa la baray, badweyn bay ku dhacday. Adaa mas-uulka warya ah, adaa mas-uulka. Markaasaad ku caayaysa haddane. Yaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa mas-uulka. Ey najaas. Hawd iyo Habaryoonis talowma gabar baa waxay tiri, "Shiikhow, single ama ma tahay?" Habaryoonis waa u baahnaa gabar durriyadda. Anugu halkaa ku jooji bas. Gabar durriyadda waa u baahnaa, ilka casa, ilka cas, sidii gabdhihii reer Burco waa u baahnaa. Su-aasha ha ka boodin walaal, lama arkin su'aasha, ku soo celiya su'aalaha, waa been. Shaafici Xasan Sheekh, tayga ma bannaan tahay? Tay anugu ma xirto, waaba xataa maanta khamiisyaan tolanayay, waxaan maartay waaba neeftaaba igu xirxiranta. Saxiix. Aniise Maxamed Shire, alla maxaad qurux badnaatay. Oday baan xoogaa ciro iyo maarata xoogaa waa oday baan ahay weli. Axmed Cabdi, Hawdi iyo Habar Yoonis, wallaahi waa runtaa. Fardowse Cadday waxay leedahay, xaggee joogtaa? Aniise, walla waa runtaa bay tir gabdhihii Hodan Sheekh Cabdi. That's not acuudu billahi. Okay, Khaliil Xuseen, way jirtaa. Mahiiga waa run, Mahiiga waa run baa la leeyahay gabdhaha inuu kufsado. Wakaas Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani Cali baa ii soo sheegay cudurka Soomaaliya lagu beeray, kabuubiya, kabuubiya. Hooyaday oo saaki aan la hadlayay, ilaa khayrsi, hooyaday waa ii ducaysa, aabahayna saaka waan la hadlaayey. Walaalahayga lixda ah oo joogta Ingiriiska waxaan ka codsanayaa, aabbe iyo hooyo waca. Qaarkiin ma wacaan, maba yaqaanaan. Aabba wuxuu igu yidhi, waxaad mooddaa dad qaraaba inaan nahay, ismaba naqaanaba. Cabduqaadir Ingiriiska jooga wac, South Africa kuwa jooga waca, haddii la kud maayo dhowr iyo labaatanka elreen ma Cabdullaaya, aabbihiin waca, hooyooyinkiin waca, ittaqullah. Hooyaday baan la hadlayay. Maandhow cudur kabuubiyo la yidhaahdo carradii ku faafay, dadkii waa gagabayaan. Hooyo maxaan waa sun iyo cudurro cuntada runa lakugu daray bay tiri. Sun iyo cunto, hawadiioo la sumeeyey, biyihiioo la sumeeyey, cuntadiioo la sumeeyey, meel walbana laka sumeeyey. Wakaa Soomaaliya Ilaahay bay leedahay. Waryaara, dalka Maraykanka dadkii Hindi Indiyaankii la odhan jiray, nimankii reer Yurub Thanksgiving bay u keeneen. Waryaara, dooray ka dharjiyeen. Dooradda Isaaq waxay u yaqaanaan dee dooro, waxay u yaqaanaan bisqinta baasha timaha hoose u yaqaanaan, oo dee in la sheega maaha.
Reer koonfurkuna digaagay u yaqaanaan. Marka waa ka xumahay, raalli ahaada reer koonfur, dee luqadda haddaan ku hadlay. Waryaara, nimankii Hindiyaanka ahaa waa la sumeeyey. War baddii baa laga sumeeyey, biyihii baa laga sumeeyey, qaarna xabad baa lagu dilay, qaarna cuntadii baa loo sumeeyey. Soomaaliya kabuubiye ka war hela, wakaa Itoobiyaanka iyo Kenyaanka baa idin sumaynaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, dadkii waa wada yaallaan, waa wada sakaraad, waa wada jiran yihiin, dhulkay daadsan yihiin. Soomaaliya oo dhanna weeye. Waa waxaad ka heshaan ciidamada Etoobiya, ciidamada Kenya iyo Uganda iyo Burundi. Haddiinan malaayiin malyan malyan u dhiman, aidiska laydinku beerayo, gabdhihiinna la kufsanaya kama hadashaan, wiilashiina lalaynaya kama hadashaan, kulligii waad aaminsan tihiin. Maanaad ii sheegaysaan marka? Miyaad u sheegaysaan marka? Adargacdi kama hadlaysaan. Ilaa gudmaayo. Ka hadla xaaraanta, xaaraanta u dhashay ka hadla, najaasta ka hadla, tuugta ka hadla haddii ilaahay kudmaayo. Layla Cumar waxay leedahay: "Wallaahi anaa aqaana naag aan weliba qaraabanahay oo gabar u haysa, Norway bay deggan tahay. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayuu guursaday." Way dhaaratay Layla Cumar. "Wallaahi anaa aqaanay," tiri, "naag aan weliba qaraabanahay oo gabre wiil gabar u haysa." Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sheekh Tayga, okay, gabre yaa keenay? Yaa gabre keenay? Yaa gabdhaha Soomaaliyeed u keenay? Waa idin weydiinayaa. Yaa keenay gabre? Yaa keenay gabre? Meel walba haween baa maraysa. TV-gana markaan xagga u jeedinana xaggay ka soo baxaysa waa ka jeedi, xagga tii maraysana waa ka jeedi. Okay, gabre yaa keenay? Yaa madaxtooye ku haya? Yaa ku haya beesha ku haysa gabre madaxtooye? Waa beeshay, hala sheego. Soomaalida gabre ku waardiyeysa madaxtooye waa tee? Kismaayo Soomaalida ku haysa badakadii iyo ku wareeysa Kismaayo hala sheego. Buulaxaawo, Baardheere, Doolow, gabdhihiinni waa la kufsadaa, gabraa kufsada. Maxaara Baay iyo Bakool tuulooyinkii kufsataa, Hiiraan baa lagu kufsadaa, Markaa lagu kufsadaa, meel kastaa lagu kufsadaa. War yaara, maad ka hadashaan gabdhihiinni la kufsanayo? Kabuubiyaa laydinku beera maanta. Soomaaliya waa la daatay. Cudur kabuubiya la yidhaahdo, aidis, zuhri, xeryo waaweyn ba Xamar laga furo aidiska. Waxaa wiil Ugandhaysa oo ordahaye oo gabar ree hebela ka dhalay. Ilaahay baan ku dhaartay baan been idiin sheegay. Xeryay ku jira carruurta ay dhaleen. Okay, Ramla waxay tiri: "Ragga Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah. Gabre ayagaa noo keenay oo ayagaa Maxaara noo keenay oo ayagaana soo qaxiyey oo ayagaana kufsaday." Waryaara, waxaan dhagaystay, waryaara, ragga Soomaaliyeed baa ayaguba gabdhaha kufsada. Cajalad la yidhaahdo Dhagaysta Soomaaliyeed waxaan dhagaystay 91-kii maya, 93-kiiba mise 94-kii baa dhagaystay. Waxaa la yidhahdaa Ma'saatu Suumaal, hooggii iyo halaaggii Soomaaliya ka dhacay, hooggii iyo halaaggii Soomaaliya. Nin Sacuudiyaana jeediyey. Maxaa la dhahaa baan idin cajarta? Ma'saatu Soomaal. Sheekhu ilin buu ku bilaabay, ilin buuna ku dhammaynaya. Wuxuu ka sheekaynayaa magaalada Baraawe oo mooryaan jiriya ay gabdho 30 masaajid ugu galeen. Masaajid bay ugu galeen buu yidhi. Gabdhihii bay ugu galeen, waa carareen gabdhihii, guryihii bay ka carareen, masaajidkii bay dalaq dheheen. Mooryaantii masaajidkii bay dalaq gabdhihii uga daba dheheen. Gabdhihii waxay leeyihiin, sida Sheekh Sacuudi wuxuu leeyahay, waxay dheheen: "Khudu lamwaal, war xoolaha qaata, khudu dahab, dahabka qaata, khudu kulla shay, wax walba qaata, utruku lacraad, hana kufsanina." Wuxuu leeyahay waa la kufsaday masaaxiftiiba, kitaabkii Qur-aankaa baa barkin looga dhigay. Gabdhihii waa la kufsaday 30-ka ahaa. Waaxidatun xarqaa, hal gabar oo gubatay yaa ka badbaaday. Hal gabar oo gubatay kaasay gubeen, inta kufsadeen bay haddana gubeen. Laa ilaaha ila Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyo Soomaaliyeed oo la kufsaday badana, hooyo gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday badana. Ya gabdhaha Soomaaliyeed waa victims, gabdhaha Soomaaliyeed waa victims. Gabdhaha Soomaaliyeed Sacuudiga loo diraya ka warran, maydkoodii baa meel walba daadsan. Waryaara, meel walba xabsiyada waa buuxaan. Dalkan aan joogo Soomaali baa xabsiyada ka buuxda, tu'na ma dhihi karo. Sacuudigay ka buuxaan, meel walbay ka buuxaan, Yurub bay ka buuxaan, Maraykan bay ka buuxaan, adduunka Afrika bay ka buuxaan, Koonfur Afrika waa lagu qalanaya. Soomaali maxaad haysaa? Qofkaasaa wuxuu yidhi: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Waa i dhaafay warkiisi qofkaas magaciisa. Yaa war ma hadli karo. Alrijaalu qawaamuuna cala nisa, waa runtiisa. Shiishadda ka sheekey, yaa gabdhaha shiishadda baray? Gabdhihii furuq mid walba ku haystaa, halkii maro ay jiiddo Baakad sigaara inay cabtay buu u dhigmaa. 20 xaboo sigaara markay kastaba shiishadu haddii Ilaahay ku idmaayo. Of naag islaan Caraba, gabar 27 jirto Caraba baa tiri, "Waa ku jecla." Quruxda waa malikatul jamaal, waa kuwa la dhaho Mrs America, kuwa la dhaho wey, galowyahala wey. Wallahi niyo waan ku jeclahay bay tiri. Haye, shiishadda ma cabtaa baan tiri. Haa. Sigareedkana ma cabtaa baan say tiri. Haa, waa cabbaa, maalintii hal baakad baan cabbaa. Haye walaalay, aniga hadduu iisoo sigaarku haddaan dhuyo waa baacaa baan idhi. Marka af sigaar dhuuqay miyaa dhuukadaa baa idhi. Seebaan maaragta u agseexdaa islaa sigaar dhuuqaysa anugu waaba xunqaacayaaya, marka uu ii soo uraaban xunqaacayaaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa iyo hadda teleefonka igu soo garaacaysaa. Marka nin sigaar cabbahaya naagta anuu qabta adkaysi badanaa baa idhi. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, gabdhaha shiishadda yaa baray? Murugta iyo welwelka iyo walbahaarka iyo kurbada yaa ku beeray? Soo ragga maaha. Jacayl beera inta lagu beera, "I love you, I love you, you are cute, you are awesome, you are Mrs America, you are so beautiful, super brr, qalanjo, adoo dhanba waad musuusan tahay, waad isku dhacaysaa oo kala dhacaysaa, habeenkii ma seexdo, riyaa i dishay, sagaal jeer baan kugu riyooda, waa kugu qarwaa." Adoo ayaa rasuulka Alla janeebay reer Mudug tuugtugu dhalay beellow khaa'ira. Maxaa muxuu gabar dilay? Muxuu gabar halaagay? Muxuu gabar jacayl beena u sheegay? Gabdhaha Soomaaliyadow, ninka saa ku dhah ogow, waa khaa'in, khaa'in dhalay. Laakiin ninka ku dhah, "Walaalay, Ilaahay ka baq, walaalay, guurdoon baanahay, walaalay, xalaal baan rabaa," kaasaa ku jecel. Laakiin midka sukaan bihinbiya habay maaha habrr habrr caawa dhan ku jira, tuug dhalay weeye. Iska jir yaa, iska jir kaas daalim daalim dhalay weeye, tug tug dhalay weeye, mooryaan, iska jir. Waraawalahaygii baa masaga intaan jacayl iyo aan ka sheekeynayo dilay ku dagaarayeen cayri. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin. Allah maxaa, Allah maxaa islaan la qaba been loo sheegay? Mid baa wuxuu yidhi maalin la wato, wareedhe, mid islaan la qabaan caashaqay buu yidhi. Caashaqa Alla kuuma barakeeyo, Ilaahay kuuma barakeeyo, Rabbi kuuma barakeeyo, Ilaahay kuuma barakeeyo, Rabbi dheef kaama siiyo. Naag la qabaan jeclaaday bay ku leeyahay. See u jeclaan kartaa naag la qaba? Waaba la qabaaye. Kaduudiye 2004 buu igu dhacay, waa ugu horreeyey. Amisom waa ka horreeyey. War Amisom baa keeni jiray, Etoobiyaankaa beeri jiray weligiis suntii reer Yurub. Maxaa hadda suntii reer Yurub soo maa badda soo maa soo noloma baddina lakuma sumayn oo cuntadiina looma sumaynhayo oo dhirtii lama gubin oo xoolihii lama dhammayn oo noloma warba ma hayaan. Haddii laa kudmayo xaqa xuquuqda ninkii in la dhowro ayaa ku fiican. Carabta iyo Soomaalida adaa labada dhinac xaqa xuquuqda ninka in la dhowro yaa fiican. Adar gacaliye, Carab iyo cajabba, ninka ragga ah xaaskiisa asagaa qancin karaa hadduu nin fariida yahay oo xalaalah oo daacada oo fiican oo akhyaara oo Rabbi ka yaabaya oo xabiib ah, oo gabadhiisa la ciyaaro oo la kaftamo oo qoslo oo jacayl been abuura oo baby brr ka beento gaalada oo beenbeentaan ahayna, mid daacadoo normal oo lilaahi ah uu jecel yahay oo caadi uu jecel yahay, xabiibti ti xabiibnimadii caadiga ahayd oo hadda sakiinadda iyo naxariista iyo qalbiga ka soo go'day oo beenbeentaan ahayn, oo gabadhiisa uu la ciyaaro oo la kaftamo oo la sheekaysto oo la boodboodo oo haayar haddii laa gudma xaaskiisa. Yacni qaar baa waxay qabaan sida gaalada 24 saac in layska dhookaysnaado. Islaamaha qaarna waxay qabaan layska dhookays. War waxa waa been, filimada beenta dadka daawada waxaasaa dadka halaagay oo adduunkii halaagay. War filimadan been weeye. War caadi ka dhiga nolosha, normal, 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 normal ha laga dhiga jacaylka haddii ilahay ku idmaayo. Waxaa weeye gabadhaada kasbo oo sasabo oo qanci oo daacad u noqo oo run u noqo oo haddii Ilaahay ku idmahayo la qubayso oo la cayaar oo la tartan oo la sheekayso oo isfahma oo isgarta oo isku dan noqda.
Oo ulya diirkeed noqda oo isku meel wax u wada oo ha kala wadaynina oo isla dhiso. Haddii midna duminayo, midna dhisahayo, xagee jacayl lagu gaarahaya? Mataa yatimu lbunyaanu yowman tamaamahu? Goormuu gurigu dhammaystirmaya? Guriga la dhisaayo goormuu dhammaystirmaya? Idaa anta tabnii wagayruka yahdimu. Haddaad adigu gurigii dhisaysid laakiin qof kalena gurigii duminayo, haddaad adigu jacaylkii dhisaysid oo gurigii dhisaysid oo horumarkiisa ka shaqaynaysid oo isku dubaridaysid oo islaantii iyo ciyaalkii iyo reerkiiba aad ka shaqaynayso, islaantiine balaayo ay ka shaqaynayso, naaga jenaraallaa been ku gurhayaanoo na ninku muxuu ku siiyaa iyo muxuu kuu keenaa iyo naa dahab ma kuu gadaa iyo naa ayuuta ma ku siiyaa iyo naa bishii 2000 ma ka heshaa iyo balaayo lagu akhrinahayo oo been iyo riwaayad loo wado. Haddana gacleeda jacaylkaasu goormuu dhammaystirmaya? Jacaylkaasu waa dumahaya. Guriga iyo islaanta iyo horta ninka iyo naagtiisa waa inaan lagu dhex jirin weeye. Balaayo haddii la dhex galo, guri loo kala sheekeeyo oo la kala dhex galo, adana ka quuso. Nin iyo naag loo kala sheekeeyey oo kala dhex galay oo loo kala maaragtay warqaaday, adeerow ku daaye. War adiga islaantaadu waa inaad isfahantaan oo isgarataan oo isu dulqaadataan oo isku dhaqaalo tihiin oo isku siyaasad tihiin oo isku dastuur tihiin oo isku caqli tihiin oo maaragtay walaalow tashataan. Naag waa naag, carab iyo cajabba tii Ilaahay khayr kaa siiyo. Jenaraal Gabre waa mas-uul dowlad aynu dariska nahay, waana nala shaqeeyaa buu ku leeyahay Xuseen. Waa nala shaqeeyaa ah. Bisiga, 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 bisiga. Soomaali Allah u gargaaro. Wallaahi waa calool xumi. Innaa lillahi bay tiri Diamond Sumaye Axmed Xamse, qabiilka dhaaf. Ehelsan waxay tiri innaa lillahi wa inna rajicuun. Fardowsa Caydu waxay tiri shiikhow bal xoogaa naso bay tiri, bal maaragta oo biyo cab. War biyo cab bay tiri. War waaba gabar fiican Fardows. May Fardows waa Axmed. War waa Axmed Barre, waaba nin naga naxaya. War biyo cab buu yidhi. War biyaha aan cabba waa runtiisa. Bismillah. Dabcsar erayadan imsa jeer aad isticmaashay? Okay. Ehelsan Abtisan waxay tiri waanu ka daalnay ragga Soomaalida, isbeddel ma keenaysaan. Wallaahi Ehelsanay run baad sheegtay. Nimanka Soomaaliyeed, waryaara ninka Soomaaliyeedow, war wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gabdhaha Soomaaliyeed wax ka qurux badan inaysan jirin. Nabigeenu wuxuu la faray
تعلم كيف حالي.
Incoming call from
Gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wax ka fiican inaysan jirin. Nabigeennu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, gurigaaga markaad ka baxdo haddaad islaan aragto oo islaantaasi ay ku cajabiso, nabigeennu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi islaantaadii aad, islaantaadii aad. Maxaa yeelay midda aad indha u taagaysto fiirisid, fa inna lahaa maa lahaa. Islaantaada tiishuwaha iyo unugayada ku yaalla iyo taharta iyo seedda ku taalla yaa middaana ku yaalla. War waa isku mid, ma kala duwana. Geed waa geed adar. Waxa kala macaano waa akhlaaqda, waa dabeecadda, waa dhaqanka, waa qancinta, waa lilaahida, waa daacadnimada. Quruxdu madow iyo caddaan wallaysa kala lahayn. Quruxdu waa naag ninka gabadha ninkeeda jecel. Waa tii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawajuu, guursada, alwaduud, haweenka raggooda jecel, alwaluud, waxna dhala. Naagtu ninkeeda waa inay isjeclaysiisaa, waa inay isu jajabisa ninkeeda. Waay ninka loo sasabanayaayo naag kale ay u leedahay? Waay ay barida ugu ruxaysaa? Waay ay isugu jajabinaysaa? Maad isu jajabisid, maad isu ninkaaga isu waxaysid? Intaad bannaanka isu qurxinayso magaalo marada shuruf kale intaad qabtid, maad maro udgoon u xiratid? Maad dabagaab ninkaaga u xiratid? Maad ninkaaga u buraanburtid? Maad u heestid? Intaad maaragtay riwaayad iyo meel daran aadaysid, adigu maad ninkaaga heest, "Xabiibi, waan ku jeclahay" ku tiraahdi ninkaaga isaga hees. Intaad riwaayad iyo qudhib qaadhib intaad leedahay, adiguna gabadhaada baad ku tiraahda, "Xayaati, xaayoy, waan ku jeclahay" baad tiraahdi, ayada ku tiraahdi. Ya Hees ninkaaga u hees adoon muusig iyo durbaan iyo gabgac aan ku jirin haddii la xidmahay. U hees, adeer. Dhaanis xalaala jira, gabadhaada u dhaanis oo u ciyaar oo la ciyaar, la kaftan. Maxaa kalaab ka doonaysaa iyo meel daran iyo sine iyo sharmudnimo ka doonaysa? Caddaan bay aaday iyo madow, maxaa caddaan iyo madow? Ninkaaga la ciyaar, massage, saytuun saliida qaado, madaxa uga bilow cirib ilaa kabigiisaba. Wallahi uusa guriga ka baxay. Madaxa u daliig, meel walba u daliig, rac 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 rac, qoorta u daliig, madaxa u daliig, murqaha u daliig, xagga u daliig, dhabarka u daliig, meel walba u daliig, bawdiyaha u daliig, minjaha u daliig. Gebiga wuuba suuxayaa, hurdula dhacayaaba. Balakh, xaggee buu ka aad? Ninkii baan hayn waayey, ninkeedaasa saban waayey. Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. Maa ninkaaga sasabati? Haddaada sasaban waa lagaa sasaban, haddaada xaraysan waa lagaa xaraysan, haddaada qancin balaayaa qaraysan. Isa qorxi, qorxintuna rinji ismail anu kuma odhan. Biyo caadiya ku qubayso, weysayso, weysadu nuur bay leedahay. Salaatuleyl tuko, istikfaarta badi, saliga nebiga badi. Xalam shafaaca leedahay. Dad gabdhii Soomaaliyeed ka carada carab gasho dilaa gudbay. All right, all right, all right. Masaajka marka dal kulul haddaad joogtidne, ninku guriga markuu soo galo baaldi biyo qandaca u geli lugaha. Waa dal qaba hadduu joogo, biyo kulul oo qandaca lugaha u geli, shukumaan qandaca gebigiisaba ku tirtir, gebigiisaba dallaal u samee haddii Ilahay kudmaayo. Dal kulul hadduu joogana biyo qabow, baaldi biyo qabow abac lugaha ugu sii, gebigiisaba masax haddii la masaajee, daba iyo dacalba ka masaaje, sariirtu ku suuxaya. Wallaahi, wallaahi gurigiisu fadhiisanaya, edab buu yeelanaya, wallahi billaah. Okay, Cabdiqaadir Cidar allaan u jeclahay haddii Ilahay gudmaayo. Gabadhayda, gabadhaada u masaajee, ha masaajee. War gaalada, war dadkii Soomaaliyeed gaar ah ila yaabina, wax baan idiin sheegaya. War yaara, filimaa la daawadaa iyo xaaraan iyo madow iyo caddaan iyo balaayo ay is horgeynaysaa la daawadaa, been weeye. Wax 24 saac isfuulo ama is horgeeya ma jiraan, been weeye. Filimada daawataan xaaraanta oo naag walba inta daawata filin xun iyo nin walba inta daawado uu run moodahayo, xaaraan weeye, been weeye. Normal iska dhiga waryaa. Usbuucii hal mar haddii ay kudmaayo, laba jeer, saddex, waxaad awoodid. Isnagtaa iska qaadin, ninka uu kaa cararay naftaa ka qaadin. U naxariiso ninkaaga, gabadhaada u naxariiso adiguna. So balaayo iyo filmo daawan baa la daawanaya haddii ay kudmaayo, wax daran baa la daawanaya. Isdejiya. War ma aha isfuulfuul, maaha noloshu. Dabeecad fiican weeye guurku, qancin weeye. Rug iyo rug iyo rug, wiilal badan laguma keeno, gabdho badanna laguma keeno. Isqanci, gabadhaada madaxa u salaax, xabiibdhe. Ninkaagu markuu xoolo yar kuu keeno, bariis yar markuu kuu keeno, lacag yar kuu keeno, Ilaahayow khayr ku sii, jazaaka Allaahu khayr. Ilaa nebigu wuxuu leeyahay waxaad sadaqaysato ehelkaaga waxaad siisaa ugu fiican. Ilaahayow ajar iyo xasanaad ku sii dheh. Hore waxaan xunkaa muxuu yahay? Hore muxuu tahay waxaan xunkaa? Hore waxaan xunkaa maxay tahay? Hore annaga noo sheegi. Hore maxaadna moodaa annaga? Horya, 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 horya bay leedahay. Ninkii bay indhaha ka gelaysaa. Ka war, ma basasaban taqaanaba. See la yeelaa marka? Horya, course waa inaan u dhigno gabdhaha haddii la kudba sida nimanka loo dhaqdo. Gabdhahana waa nimankana waa inaan u dhigno sida gabdhaha loo dhaqdo. Course waa inaan bixiyo. Course baan bilaabaya haddii la kudmaayo. Wax yar markuu ku keeno, Ilaahu ajar iyo xasanaadkaas xoogaa ku soo daray. Sariirta markuu kula seexdo, wa fii budci axadikum sadaqa, ajar buu ka helayaa. Sariirta waa sadaqo marka sariirta la seexdo oo bisinka la qabsado. Ilaahay oo khayr ku siiyo, xalaal baan ku raaxaysan. Ilaahu jannadii ku gee, Ilaahu ka ajar sii, Ilaahu khayr iyo xasanaad ku sii, Ilaahu ku barwaaqe, Ilaahu karaama ku sii. كيف الحال يا عمو؟ ها؟
بابا يجي.
يا خليه يجي بسرعة. كيف الحال؟ سلم عليهم، سلم عليهم، سلم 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 عليهم، سلم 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 العالم. قل لهم السلام عليكم، قل لهم السلام عليكم، والله السلام عليكم، قل لهم السلام عليكم.
السلام عليكم.
يلا محمد يسلم عليكم، يسلم عليكم. قل لهم السلام عليكم، مع السلامة. يلا all right. Okay، كل عمو بسرعة. And الشيخ Habar Yoonis ducee, Habar Yoonis khayr Allah siiyo.
Habar Yoonis khayr Allah siiyo, Habar Jecla khayr Allah siiyo, oo Habar Awal khayr Allah siiyo, oo habrahoo dhan khayr Allah siiyo, oo Habar Daawandoor khayr Allah siiyo, oo Habar Samaroon khayr Allah siiyo, oo Habar Dhulbaante khayr Allah siiyo, oo Habar Gidir khayr Allah siiyo, oo Habar oo dhan khayr Allah siiyo, oo Habar Jarteen khayr Allah siiyo, oo Habar Raxaweyn khayr Allah siiyo, oo Habar Hawiye khayr Allah siiyo, oo Habar Isa kulli, Habar Direed khayr Allah siiyo, oo Habar Jareer khayr Allah siiyo, oo Habar kulli khayr Allah siiyo. Geedka qaranwaaga la yidhahdo Soomaaliya ka bax. Soomaaliya dhir baa lagu beeraa, dhirtii horena waa la jaraa. Soomaaliya iyo hawlahii waxaan u sheegay waa dantiina dartiin. Aniga mushaarna layguma siiyo, lacagna idinkama aruuriniyo ragga qaarkood. Alright, gabadhaada sasabo. Qurux waa qurux, ma kala duwana. Geed waa geed, ma kala dhadhan fiicna. Been yaa lagu sheegay. Gabadha Soomaaliyeed baan kugu ogahay. Sirtaa iga qaado, ma diiday? Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Dilaa gudbayo allow hana waalen bay tiri Hawyunis. Alrighty, hala isasabto, nin walowba gabadhaada sasabo, qurux ayadaa leh. Alright, okay, su'aalihii ma arko, waa iga istaageen xoogaa, baalka connectionka iga xun. Alright, maxaan ku idhi? Odagaaga calooshiisa ilaali oo sankiisa ilaali, adoo soo shiirahayo oo soo kakamayo hoosta ka gilo odaga, adoo inta qubaysay xoogaa maaragtay cadar yar iyo xoogaa caac isku siiyey, sanka ilaali, adoon cadayeen xaax ku soo oran ninkaaga, ceeb weeye, ceeb. Adoo huuradii ku soo karayso, ceeb weeye. Sankiisa ilaali, calooshiisa ilaali, odaga gaaja ka ilaaliyo, bariis iyo baasta ayaa ku gurin, cunta iyo khudaar iyo biyo iyo haddii la casiirka ka jooji horta hore, bariiska badan ka ilaali, wax yar kasta sacab mugi baasta wax yar, khubsiga faraha badan ka ilaali, oodka caanahooda ka yaree. Haddii la gudbayo subaga iyo caanaha iyo khudaarta iyo fruitska iyo biyaha iyo odaga waxaad ilaalisaa caqligiisa iyo maskaxdiisa, tus inuu yahay sayidulqowm guriga, sayid odaygiisa inuu yahay. Maasha Allah, maasha ogaas reerka shiikhi, maasha Allah, xabiibi duqi, maasha Allah, ninkii, maasha Allah, guriga waa guriga, waa boqortooyadeennii, maasha Allah, ogaas odaygiisa, maasha ninkii qiimaha badan, magacyo ammaana ninkaaga sii daa. Ninkaaga cid ha la xamar. Naagtii ku daraa ninkaaga ka waran, naa xishood dheh, ayadaa rabta naa cayri bay ku leedahay rabta inay xaraysato. Yaa lagaa xoolihiisa u dhaqaalee, gabar aamina noqo, lacagtiisa khasnad u noqo, haddii kale wallaahi wuu kaa qarsan. Xoolihiisa u dhaqaalee, aabbihii iyo hooyadii la saaxiib, qaraabadiisa xiriiri, wuu ku jeclaan. War aabba ka warhay, war hooyo ka warhay, war reer ka warhay, war sidaas u dhaa, war maasha Allah, wuu ku jecel. Gabar waxaad noqotaa qabiil noqo oo ehelkii oo dhan soo dhawaysa, oo ehelka u duceeya, oo sadaqada bixisa, oo qabiilka jecel. Markaad saa u noqoto, hooyadaa iyo aabbahaa buu jeclaan, hooyadaa iyo aabbahaa buu jeclaan. Hooyadaa iyo aabbahaa gabadhii hadday ku jeclaa, wiilka aabbihii hooyadii gabaray hadday ku jeclaadaan, aabbaha iyo hooyo, aabbihii iyo hooyadii baa soo waaninaya. Heblaha naga sii dayn bay dhahayaan. Gabadha heblaha noo hay, hanooska naga sii dayn, maandhow noo sii hanaga sii dayn, ha igala hadlay gabadhaas buu leeyahay. Waa aabbihii hooyii baa soo dhahaya. Layla Bootaan halkaasay qosol ku dhufatay. Aad baad u salaaman tahay. Shaakay ku nacay. Shamse Cusmaan halkaan ay qosol dhacday, ka bay ku jirtaa. Fardowso Caadey iyaduna halkaasay qosol la dhacaysa dilaa gudmahayo. Allow nacaf bay tiri. War gabar walayba ninkaaga sasabo, haddaad sasabanna waa lagaa sasaban. War nina walowba gabadhaada ilaalsho, haddaada ilaalsanna waa lagaa ilaalsan. Caawa waxbaa ka dhacay. Alright, qabyaaladiid la run sheeg waa ceeb sheeg. Okay, islaantaydaa bacdi ii tuurtay buu ku leeyahay. Oo bacda in laguu tuuro maxaa adiga maxaa ku gaarsiiya bacda in laguu tuuro? Ma adaa khiyaano ku jira? Ma adaa khaa'ina? Ma kalaabaad aaddaa? Ma aalkolaad cabtaa? Ma khaa'in baa tahay? Haa, islaantaydu taleefankeeda inaan fiiriyo ma oggola. Hariya habeenna waxbay. Marka anigii masayr baaba idilaba, islaanta waa ka shakisana.
Khadka yaa ugu jira? Balaayada khadka ugu jirta waa iyo taxi bayba ku jirtaa. Walle odaygu intaa waxbuu qorahaya, balaayo iyo baas buuba kala furdaaminahayaaba. War yuu la xidhiiraayo balaayada aniga uu ila qabo waayo. Masayrkaan ka hadlaynaa marka. Masayrka, dadow Soomaaliyey, midna waa mid normal oo caadiya oo la qiiroodo, midna waa mid doqonnimo oo axmaqnimo ah. Kaasaan idin kala shaxaya. Waa wax Ilaahay nagu beeray. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nin Sacad la yidhahdo, asxaabta rasuulkana ka mid ah, ayaa seeftii qaatay. Seeftiisi wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, yaa wallaahi buu yidhi, yaa nin haddaan naagteeda ku arko qoorta ka jarayaa buu yidhi. Qoorta baan ka jarayaa buu yidhi. Welcome, sir. يسلم لك يعني.
Hi, good morning.
سلام السلام وي السلام السلام قول السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله.
كيف حالكم؟
كيف حالكم؟ Good morning. من وين الصومال؟
العالم، الشعب الصومالي كله يعني. رجالا ونساء يسلمون عليكم.
الشعب الصومالي هو الشعب العربي الوحيد المكافح الذي دافع عن حقوقه.
Waa shacab xalaala oo karti leh oo shacabka Carbeed iyo Islaamkaba ugu karaam badan buu yidhi dilay kudmaayo.
أيام السلام عليكم.
Ninkan Maxamed baa la dhahaa, barasho wanaagsan, maasha Allah.
كبير قوم عائلة الوزير.
Cabdisalaan Caanad wuxuu leeyahay Mareexaan u ducee. Mareexaan iyo Soomaaliba waa u duceeyey, barwaaqaa laa siiyo. Sallim calayh.
السلام عليكم ورحمة الله.
Ninkaan wadi salaamayaa iyo Allah qaba, waa walaalkiin muslima oo idin salaamaya. Ehel iyo qaraabo iyo saaxiibtinimana ay naga dhexayso. Intaa ma fahanteen? Okay, hadda danahaygiina waa ku jiraa. Inan Habar Yoonis ah ayaan kuu dhisaynaa haddii ina Sheekh Dirir Habar Yoonis waryaaba heli karaba haddii ina Dirir lagu diday. Ina Dirirna waa salaaman tahay. Gabar Habar Yoonis oo yani Carab iyo halkaasay ku salaaman yihiin. Gabar Habar Yoonis haddii la siiyana, Ilaahu khayr sii, maasha Allah. Gabar maxaa ku jiidi? Aawo Carabti.
هذا Alright.
Alright. Alright, okay. Boqor shan Soomaaliya, gabdhaha Soomaalida iyo kuwa Suuriyaanka yaa ku leh? Gabdhaha Soomaalida ayaa ku leh. Ben idiin sheegi maayo, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ku leh. Mana daynayo gabar Soomaaliyeed, wax kasta ha ka dhaceen. Gabadha Suuriyaanku ku leeyahay waa dhaqan kala duwan iyo xoogaa yani luqad kala duwan, dhaqan kala duwan, waxyaalo badan baa jira. Wanaag ay leeyihin waa jira, laakiin dhaqan kala duwan. Intaasaan kugu soo koobay. Haddaada fahmayna see ku gala haddii Ilahay gudmayo. Ar Soomaalidu dhaqan xuma, hadduu idin ammaanay xataa xaasaskii ayaad caydeen insaan. War Ilaahay ka baqa, waa runtiis. Dumaashiyaalkiinka xishooda. Cali Gaar kaas waxaa Axmed qabyaaladiid buu ah, khayr Allah ku siiyo. Cabdisalaan Abubakar wuxuu leeyahay haddii Ilaahay gudmayo, wiilkayga weydiistay waan ka faydnay ay tiri. Hadda baabka jacaylka ah miyaan sii wadaa? Haddaan isbihimbiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, baabka jacaylka haddaan idinkaga sheekeeyo, ilig idinkuma haray, ilig qosol iyo farxad iyo xaqiiq. Guryihiinnu xataa laba is lama arkayo. Waryaa labadii isqabtay anaga soo wacdi Ilaahay kudmaayo. Dad tuug ah baa isku kindira oo aanan heshiiskiinna iyo nabaddiinna. Kuwa waxaaba guryaha dumiyaba loo gardhigto oo la dhaho kaalayna heshiisiiy, kuwaasaaba isku diraba, kala fura. Hor waa sahal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii labada wax heshiisiinaysa in ay doonayaan islaaxan, yuwafiq illaahu baynahumaa, labada isqabtay Ilahay waa iswaafajinaya. Laakiin kuwa wax heshiisiinayaaba tuug ahba, Guryaha burburiyo isku dira. Su-aasheeda ka jawaab buu leeyahay. Hadda gaarina waan wadaa, waana arki waaya su-aashii. Abdillahi Kudman, boqorka shanta Soomaalida, gabdhaha Soomaalida iyo kuwa Syrianka. Okay, haa, been ma aha. Hi guys, Layla Botan, see taheen? Okay, sheekh, maadaama shaqo Sheekh, maadan shaqo lahayn mise FBI-da ayaad u shaqaysaa? Nacuudu billaah. Inta jeer aan maqlo lagu yidhi CIA baad u shaqaysaa iyo FBI baad u shaqaysaa, ma koobi karo. Walaalayaalow, uma shaqeeyo, Ilaahay baana ka magan galay. Aniga Maraykan dhalashadiisa waan haystaa, waana ku noolahay. Ilaahay baana maaragtay ii qadaray in dalkayga uu gubto, dalkaasna aan ku noolaado. Dalkayga labaadna weeye, carruurtaydaa ku nool, anigaa ku intifaacay. Maraykan wax dhiba uma geysto, danihiisa iyo isaga iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dadweynihiisa shuqulkuma lihi, waxna uma geysto. Nabaddii aan ballanta qaaday inaan ugu noolaado baan ugu noolahay. Waddani ku nooloo dadkaas xaqa ay leeyihiin leh baan ahay. Dhibaatane uma geysan, umana geysanayo. Maxaa ku soo haray? Jaajuus iyo tiftif. Walaalle, ab iyo isir uma leeyihin. Awoway Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriye baa hooyaday dhalay. Abkowgeed, hooyaday awowgeedna Awdiriya la odhan jiray, culumu ahaa. Hooyadayna waa culumo. Saakadaas asmaa'ul xusnaha iyo Qur'aanka ay akhrinaysay Ilaahay baa ogaa subxaana wa tacaala, kor kaga xifdisantay. Aabbahayna hadda Xaaji Dabcasar waad garanaysaa, dad xalaal quuto aha, ganacsato aha ayaa weligaya. Walaalayaal, dadka marka waxaas meelahaas ka raadiya anigu ma ihi. Ilaahayna waa ka magan galay. 40 jir waan dhaafay. Walaalayaal, qabrigayga ayaan u shaqaysanayaa. Kuwa waxaa jaajuusnimada ku shaqaystana waxaan leeyahay, waddanka nabad ugu noolow, shaqooyin fara badan baa jira, shaqayso. Haddaadan shaqaysanayna, tuugso, bannaanka tuugso, dheh. Laakiin inaad gaal AIDS qaba oo urahaya oo quruun oo ila yidhi sharu lbariyati, waa kuwa ugu sharta badan. Ilaahay yidhi inama almushrikuuna najas. Aad qof rukuucaya, sujuudaya, ka soo sheekaysta, wuu rukuucay, wuu sujuuday, wuu istijooday, juscamuu akhriyey, wuu qunuuday, taraawiixii buu tukaday, iyaad la dirirtay? Ma naftaadaad la dirirtay? Adaa isla diriraya. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man caadaa lii weliyan", waa xadiis qudsiga Ilaahay yidhi, weligayga qofkii la dagaalama, colaad u muujiya, aadantu lahu bilxarb, dagaal baan ku qaadaya. War qofka Ilaahay awliyadiisa la dagaalamayow, war iska jir. War adaa isla diriraya, war adaa isdilahaya, war adaa burburinahaya. War Ilaahay baa risqigii kaa qaadaya xalaasha ahaa, caafimaadkii baa Alla kaa qaadaya, karaamadii baa Alla kaa qaadaya, carruurtaadii baa Alla baraka ka qaadaya, guurkaaga iyo gabadhaadii quruxda badneed baa Alla karaamada ka qaadaya. Jaajuusnimada dalkeennii ka jirta oo Itoobiya iyo Kenya loo yahay jaajuuska iyo mida ka jirta carrada caalamka waddamada galbeedka, Ilaahay ha laga boqo, ha la iska daayo, ha laga fogaado, tuhumkana ha la iska daayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiiran min addanni", in badan oo malaha ah ka dheeraada. "Inna bacda danni ismun", malaha qaarkiis Ilahay wuxuu yidhi waa dembi. Dembiga, walaalayaal, ha la iska jiro. Qofkii og ama igu arkay inaan u shaqeeyo, isheeg, fadeexee dadka, ii sheeg, ha i qarinin. Haddii kale, walaalo, ha igu dambaabi. Walaalo, ha igu dambaabi. Adooleysan, ha igu dambaabi, walaalo. Ilaahay baan ka maangalay, abiya isrumay hawshaas. Danahayga baan qabsanaya, adduunyada Ilaahay baan musheexaya, laygay ma xigo. Gaaladu hadday aadaan Miami Beach iyo Hawaii, adeer gacaliya, maxaa ii diiday inaan dal Muslim aado, gabdha gaduudan guursado, gabdha Soomaaliyeed guursado, xalaal cuno, quuto, ku noolaado? Adeerow, yaa iga xaaraanshay? Qul siiruu fil ardi baa Ilaahay socda ku dheh dhulka. Adeerayaal, dalka hala socdo, hala baxo, hala safro, ceeb maaha. Adeerow gacaliya, masaajidkayga iyo gurigayga iyo gabdha gaduudan, adeerow gacali, haddaan intaa u dhexeeyo jajuus baan. Maraykankiine bal uu laba aaburka haysta, waxay ku leeyihiin: ma Daacish baad, ma waxta Alqaacida tahay, maxay xagga ka doonta? War Ilaahay baa nale. Ilaahay maxaa? Ilaahay waad u jeedaa dulmiga adduunka jira. Waxaa laga yaabaa Maraykan haddaan ku soo noqdo 59 su'aalood in airportka laygu weydiyo ama lay xiro ama lay dulmiyo. Soomaalidana saan ay leedahay. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaah wixii i dulmiya baan kaa maangala, Ilaah wixii i xiraan kaa maangala, dad iyo shacab iyo wixii shirqoolaba. Ilaah ciddii i dulmisa dukun ka dhig, dukun daakun Ilaahu ka dhig. Ciddii dulmisa aniga dukun daakun, dowlad haad, shacab haad. Ilaahu Rabbiyow, Saaxiibadayada wixii la kaftamayay kuma jiraan ee Soomaali Maryooley kuma jirta iyadu, laakiin wixii kale Ilaahayow ka dhig dilay gudba. Waxaan leeyahay ha la guursado, boyfriend girlfriend waa xaaraan. Halkaa ha noo joogto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Cadowga Etoobiya, Kenya Allah jabsho. Koonfurta Suudaan waa gubanaysaa, waa ololaysaa. Netanyahu baa tagay, meeshay tagaanba waa olosha. Wayascauna fi lardi fasaadan baa la yidhi. Kulamaa awqaduu naar lilxarb adfa'aha Allah. Wayascauna fi wallah. Khayr baan idiin rajayay, asxaabta sharafta badan. Mac salaama kullama. Asalaamu calaykum.
السلام.
Asalaamu calaykum. Nabaday.
السلام عليكم. نبض نبض.
Nabaday.
نبضي نبضي.
Walaalayaal.
ولا.
Waa idin jeclahay.
وانت.
Walaalo.
ولا.
Muslimiin.
مسلمين.
Ah.
Ah.
Baan nahay.
باينا.
Assalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Odagii juskii.
الله قبلك. سكر سكر.